90% ayaa hirgalay qorshihii dowladda hoose ee Berbera ay kaga saaraysay xoolaha kala duwan. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa u mahadnaqay bulshada reer Berbera ee ajiibay awaamirtii dowladda hoose.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Berbera ee adeecay ee maqlay maamulkoodu go-aankii uu soo jeediyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday yihiin kuwa geela ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa lo'da ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa dameeraha ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa ariga ku haysan jirayba. Dhawaaqaaga haddaad neef xoola ku aragto dibadda, waxaan ognahay in weli qaar guryaha kusii haystaan. Guryaha sharcigaa loo marayaa, wuxuu sharciga ka ogolyahin baa laga raacayaa.
Intaasi kadibna maayir Cabdishakuur waxa uu ballan qaaday shirkiisan jaraa'id in ay geli doonaan dhireyn hor leh oo magaalada gudaheeda la dhireynayo. Waxaanu ka codsaday bulshada reer Berbera qof walba inuu wajahadiisa ku beero geed.
Dadka reer Berbera ee ku nool magaalada gudaheeda waxaan u ballan qaadaynaa wixii ka bilaabmaa subaxaa saaka aynu joogno, qof kasta oo muwaadin inuu gurigiisa ku hor beero geedka iyo faraawilka iyo geedaha darista inuu ku beero. Wax alaali wixii ka yimaadana wax ka mas-uula dowladda hoose. Waxaan u ballan qaadaynaa geedkaa wixii dhibaato ku yimaada ee xoola uun kaga yimaada, waxaan u ballan qaadaynaa inuu magdhowgiisa helayo. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu daryeelkiisa helayo. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu kalsooni kusii daayo. Weliba xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole waxaanu leenahay, gurigaaga jaarka ah ee geedku ka hor yaallo laandhamase ka goo, adigoon daryeel kala siinin, agtaada ku beer. Biyaha inta nadiifta weelka ku xasho ee u dambaysa ku waraabi baan ku leenahay. Oo aynu howlgalkan ka faa'iidnay laba shay weeye ujeedadiisu: inaan helno magaalo bilcoon oo qurux badan oo dhiraysan oo nadiifa, iyo in dadka bulshadu ay shaqa abuur ka hesho. Waxaan durtaba shaqa abuur ka helnay dadka reer Berbere ugu yaraan 60 ilaa 70 dhalinyara oo shaqa abuur ka helay oo ka shaqeynaya, hadday tahay dhireynta iyo hadday tahay bilicdaba ay tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa geedkaaga inaan dameer u iman doonin oo aan geel u iman doonin oo ari u iman doonin, allo u iman doonin.
Ka hor haddaba intaanu maayirku hadal, waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo isagu si qoto dheer uga hadlay awaamirtii dowladda hoose ee fulay iyo weliba jawiga labaad ee ay dowladda hoose u jahaysan doonto.
Wuxuu ku saabsan yahay shirka jarada maanta aanu qabanaynaa ama press release aanu sii daynaynaa xaaladda magaalada Berbera, kuna saabsan howlihii aynu baryahanba wadnay. Hore ayaanu media uga sheegnay, marka laga yimaado mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ee dowladda hoose fulinayso, ee laba qorshe oo kale oo barbar socda ayaanu qaadanay. Labadaa qorshena waxa weeyaan qorshihii magaalada guud ahaanba lagu nadiifinayay ee lagu dhamaystirayay nadaafadda oo warbaahintan ay hore uga warqabtay, iyo qodobka labaad oo ah mashruucii dhirbeerista 3000 oo geed, 2500 ilaa 3000 oo geed in laysla qaatay. Ma la nadiifin karo magaalada, lamana hagaajin karo, dhirna laguma beeri karo, magaalo cagaaran lagama dhigi karo haddii aan xoolaha laga saarin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.